Qodi karaa?
Lagama qodi karo.
No, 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 may waqooyiga laakiin wuu ku jiraa shidaal maahano.
Wuu ka buuxaa waqooyiga barigaba.
Waqooyigii barigaba hadda waa yahe Xasan Sheikh hadduu dhinacani koonfurta uu ka qoday, waay mataqaanaaye, ii sheeg madaxweynihii oo Somaliland, Ciro, waay uu asagana dhiil ula geli laayahay Turkigii meelaha oo waqooyiga looga qodi laayahay?
Because doqon maaha isagu oo dee in 95 laga qaato oo yani hadda $100 oo kale baa heshay. Maan ku fahansiiya farti yaraan ku fahansiinaya. $100 baa soo qaadatay, 95 ka mid a haddaan qaato ka hor $5 ku siiyo.
De waa khasaaro.
Boqolkan adaas kale dee gurigaan ka helay.
Kawaran, waa khasaaro.
Waa ka hadde waxa laga hadlaya waa ka hadda xaggan Laascaanood buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa Laasqoray, wuxuu ku jiraa Boosaaso, wuxuu ku jiraa ilaa ay laga tegayo xaggan dhan buu ku jiraa, Sool buu ku jiraa, waqooyi buu ku jiraa, laga qodi maayo. Waxaa laga inta yar Hobyo ku jirtana Xasan Guguurta iibsaday oo wuxuu siinayaa dee baalkii Turki, isaguna lacag suu qaadanaya. Hadha markii wixii shidaalka yaraa dhammaado, 10 sano kabad maba haynaya oo dhammaanaya, intaana Turki baa qaadatay, dee wixii eber bay noqonaysaa.
Hadda Puntland oo kaleeto iyo Somaliland lama geli karaa miya? Wadamo kaleeto dhil lama geli karaa miya aan Turkiga ahayn oo ku qufi karo?
Way la geli karaan, laakiin dee dhiilku waxa weeye markaa dhiil fiican heshid baa geli kartaa, laakiin ninkana Turkiga isaga nacamleeyaan, Turkigii baa iska leefleefayaan, deegaanka Turki baa qabsaday, madaxweynaha Turki baa xukuma.
Miya? Dowladdaa ma taageersanid?
Ya.
Dowladdaa ma wadatid miya? Mucaaradaad?
Dowlad maba jirto, dowlad maba jirto. Maxaa mucaarad ku ahay? Anu wax caadiya mucaaradaay. Dowlad baa jirtaa.
Hay.
Failed state weeye, xageedu ka jirtaa? Dee maya, yaa taageeraa, yaa isla mucaaradaa? Dowladda ma jirtee.
Ah, okay, dowladda u taqaanaa markaadi? Okay, Soomaaliya.
Dowlad waxaan u aqaanaa dowlad sharciyad, eeg, dowlad sharci leh oo dastuur leh oo waxaan u aqaanaa waddanka ka talisa dhan xukunta oo maanta meel walba gacanta ku haysa oo waddanku si hadda Maraykanaa joogta, adu waxaa joogta Finland, soo ma? Finland hal amar ka soo baxa aqalka cad ee Finland, aqalka villada Finland wuxuu ka shaqeeyaa waddanku dhan, soo ma?
Ha.
Anigu hadda intaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixiisa waxaa Finland tag caayaan, Boosas tegaya ama Laascaanood baan tegaya ama Dhaar baan tegaya, cid waxay iga qaadan kartaan male, soo qaban kartaan male. Maxaa dowladdu marka meeday? Waxaa dowladda soo failed state ma?
Wallahi boonti sax.
Yaa iga qaadi karaa? Meel baan tegi karaa, cid waxay qaban kartaa ma jirto. Aniga waxaan ka baqayaa, aniga waxaan ka dhuntaa Meelaha aan ka imi kuwa ka taliya waan ka dhuntaa, ciidanka, madaxda, kuwaasaan ka dhuntaa.
Laga yaabaa.
Laakiin hadduu waddanku dowlad leeyahay, waxaa la oran lahaa op madaxweyne Soomaaliya oo baalkii waa kaas ba ina soo qabta digreeta lasoo qori lahaa. Ma jirto waxaasi. Failed state waa dowlad maaha.
Problemkaas waa jiraa, fiiri, problemkaas waa jiraa.
Bes.
Soomaalina waxaa mataqaanaaye waxa saasay u noqotay oo maanta intaa madaxweynihii waddanka aa ka dhaansatid, aa waxaa rabta ku dhahday dowladdiisa, aa tartiibtaada aayartaada intaa tigid goosatid, aa Boosaaso ilaa iyo mataqaanaa Garow aa ka deganaysid oo cidna juuq aa kuu dhahaynin oo waxba lagugu yacni lagugu ciqaabaynin. Dhibaatada dhan waxa waaye u malaynaya waa stateyada iyo qabiil qabiilka.
Maaha dhibaatadu, waa madaxweynaha markuu waddanka yimaado.
Wallahi, no, Qabiil is the problem.
Dowladdu haddaanay cadaalad ahayn oo dadku waxay isku raacaan waa cadaalad iyo sharci, dhiig iskuma raacaan. Waddanku hadduu yahay waddan qabiil ku dhisan, dee yes raacaya failed state wey. Maxaa jira markaa? Sabab anigu waxaa in karaa ma jiro, madaxweynihii baa qabiila.
Su-aalaa ku weydiinaa, fiiri. Ada hadeertan statekee kasoo jeedaa?
Anigu waxaan kasoo jeedaa Boosaaso, ku dhashay magaalada Boosaaso.
Soo Puntlandaa kasoo jeedaa?
Haa, Boosaaso ku dhashay anigu, intaasoo leekaado.
Okay, hadda Puntland ma ogoshahay in dowladda Soomaaliya hoos imaato wax walbo, yacni sida state camal caadi oo yani maamul goboleed oo yani gobolada sida wadamada caalamka aa joogno oo kaleeto, waa aragtay goboladooda waxa dhan dowladda hoos imaadaan. Puntland ma ogoshahay inay saas u hoos imaato dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh ka talinayo? Ma ogolo.
Maxaa hoos geenaya?
Haye, markaasaa waxaa leedahay maxaa la dhahaye, ii sheeg.
Maxaa hoos geenaya? Maxaa hoos geenaya? Maxaa hoos geenaya?
Fiiri, caalamka Guriga oo aqalka cad hadalka laga soo saaro wadamada caalamka ayaa ilaa gobolada dhan ka shaqeeya.
Maxaa hoos geenaya? Waxaa keenay dastuurkii la dhigtay, dastuurkii la dhigtay baa lagu dhaqmayaa.
Meeshaan waa qabiil.
Hadda shalayta oo lagu dambeysay, iska daa wax kale, ma laba gabadh baa waxay soo weerartay gabadh kale oo lixdii weli soo kaxsatay, maxkamad baa la tegey, caddaymihii social media yaaleen, way u hanjabaysay, waxay lahayd mar kale aan ku imaado, wax walbaa la keenay, CCTV gaa la keenay, gabadhii baa la soo daayay. Gabadhii kale waxa lama hadli karto. Waxa kala geysa waddanka waxaa maaha.
Waxaa ka wadaa Luzini happy.
waddanka kala geeyey. Dee haa, Ma ogta dee Luusina la soo daayey oo waxaa la yidhi probation 3 sana baa lagu xukumay, raggiina waa la xiray, gabadhna waxaa la yidhi media kama hadli karto.
Yaa la soo
Haddaba dowladdu soo waxaas ma burburi, waxa noocaas oo kale ah sama bursan, failed state maaha. Haddii laba gobol cadaalad loo kala qaadi waayo, sababtee Xamar loo hoos tagaa? Xamar maxay tahay marka? Xamar hays xukunta iyadu, wadankuna kala gogo.
Waxaa kuu sheegaa, labada gabdhood soo isma dagaalin?
Laba gabdhood isma dagaala, gabar baa gabadh weerarto, rag wadata.
Kow.
Hadda adiga haddii gabar kusoo weerarto, aniga iyo dhalaka soo kaxaysato oo aanu gurigaa kugu nimaadno, markii arrinkii dhacana social media kusoo qoro, waa sigatay, mar dambe haddaan ku qabto waa kaa dhaansanaya oo waa ku dilaya, hadhow tolo lagu xiro, maxkamad lagu geeyo, xaq ma u leedahay in sharciga lagugu qaado wuxuu kugu qabto? Bas haddii waddanku intaa qaban waayo.
Kadibna maxaa dhacay? Kadibna maxaa dhacay? Maxkamaddu maxay go'aamisay?
Kadib maxkamaddii baa la tegey.
Haye.
Maxkamaddii waxay tiri gabadhan waa xanuunsan tahay, 3 bilood oo probation ah. Probation waxaa la dhahaa xabsi guriga aan ku xukumaynaa noo, raggiina 6 bilood lagu xukumaya.
Haddaba waxaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Ani hadda Finland ma jooga haa dheh. Qofaa soo baxay.
Haye.
Qof kaleetuu ama dilay oo la dagaalay, uu dhaawacay, wax gaarsiiyey ama wax ku sameeyey, wax waa la qoraa. OB soo maahayn? Waxay dhehaysa OB-gaas waa la qorayaa, yani.
OB ga la qoraya.
Booliiska waa la register garaynaya qofka, waa loo register garaynayaa ama ganaax baa ku dhacaya. Badanaa ganaax baa ku dhaca oo meesha criminalka iskorka loo gelinaya. Waxaa leeyahay saan saanaa samaysay, waxa reportkaas waxaas dhan waa loo gelinaya meesha. Laakiin inta hababaa ilaa qofka uu nafta kaf kaga siiyo maahane, yaa inta hababaa lala dhaho asagoo qof kale isdagaalan, hadduu si kasta xataa u weeraray, inta lala ordo hore xabsi dalaq laguma siinaya, laguma soo iloobaya, laakiin waa la ganaaxaya, meesha registerkana waa loo gelinaya. Caalamka dhan wuxuu ku shaqaysta saas waay, soo moogid?
Caqliga isku caqli baa tihiin, ogahay, isma dhaantaane, isma dhaantaane. Waxaan waa heredity, waxaan waa heredity wey, isma dhaantaane, si farta xaaji, isma dhaantaane.
Maxaa isma
Kacdinu ma dhaantaan, maya, wixii caqliga waa iska mid baa tihiin.
Yaana isdhaamin.
Dhegeyso horta.
Dahayo isgelina, yaana isdhaamin.
Horta dhegeyso.
Anaga caadi hadda u hadlaynaa dee, caadi iska
Dhegeyso. Maya, hadda dhegeyso, hadda dhegeyso horta. Waxaan kuu sheegayaa, aniga waxaan aqaanaa nin hadda oo Suudaan iyo magaala la degan, 6 sano soo laacay. Wuxuu ku soo laacay nin buu weeraray, gurigiisa ku weeraray, isagoo wuxuu wataa baaskoolad. Kaamirada duuta, ninka gurigu ka maqnaa, gurigu jabiyey, gurigu galay, kaamirada baa qabtay, waa la xabsigaa la geeyey, 6 sano u xidhnaa. Ninkiina uma tegin, xitaa gacan kuma qaban. Markay wax dhacaan, ma Hindiya mooday meesha booliiska Hindiya markay wax dhacaan yimaadeen.
Su'aalaa ku weydiinaya, iiga jawaab.
Dhegeyso horta, ku dhameeye. Booliiska Hindiya isku khaldin booliiska caalamka. Qofka hadduu damco inuu qof dilo, xitaa haddii uu khidada dhigo, khidada ayuu qofka wax dila la dembi leeyahay, khidada.
Haya, laakiin ifahan hal mar, pointigayga fahan. Waxaa kuu sheegaya Luusina, fiiri.
Sugaan ku fahansiiye si aad u fahanto.
Halow, dhegeyso. Luusina ma ayadiyaa xabadda riday? Fiir, labada gabdhood labadoodaba xabad iskuma ridin, moogtahay? Niman la socdo waaye.
Maya. Laga hadli maayo xabadda.
Hadda laakiin qof wuu soo weerari karaa, dagaal wuu ku soo weerari karaa.
Qof wuu weerari karaa.
Hadda Markay soo weeraraan markaasaa la ciqaabi karaa.
Soo doodnaa marka. Caqligaa waxaa ka tahay marka mooryaan ka tahay, soo doodnaa. Qof ma weerari karo, qof waa weerari karaa.
I dhegeyso, way dhici kartaa, waana wax dhaca inuu qof kaleeto
Wax dhaca maahe, waa qalad weeye, waa qalad. Hadday dhacdona waa qaladka, waa in la waajib la helaa xitaa.
Yaa ku dhahay? Waa sax, yaa ku dhahay? Laakiin wax
Dee adaa yidhi qof waa la weerari karaa, se qof la weerari karaa?
Haya, fuustaha ii riixina, i dhegeyso. Waxaa kuu sheegaya.
Dee may ku riixi maya, xaqiiqan kala hadlayaa, ku soco.
Maya, hadda fiiri, laba way dhacdaa, adduunkeena ka dhacdaa mar walba in qof qof kaleta gaadmo ku sameeyo ama soo weeraro, ma fahmaysaa? Laakiin labadan gabdhood kiiskooda xabadaha meesha dhacay, fiiriya, laakiin labadoodaba xabadaha ma aysan ridin ee labadadoo la kala socdaba xabadaha riday.
Ragga ayaa soo kaxaystay.
Soo tanna lalama socno, tanna lalama socon.
Gabadhani ila cid ma weerarine, lama socon maaha. Gabadhan wiilku waa isku ilaalinaysay because gabadh caana weeye, waa la kufsan karaa. Dhegeyso, gabadha wiilka la socday waa la kufsan karaa, waa gabar caana, social media ku jirta, dadka caanka waa artay, waa la ugaarsadaa oo inay is ilaaliyaan weye. Muqdisho kale ama meesha joogaan Kenya oo kale, qof markuu caan yahay, gabar ay tahay weliba rin raga maaha, wix doonaa lagu samayn karaa. So ninkan waa la socday, barnaamijkan kuma jirinba. Gabadhan kalena wax soo kaxaystay, rag kale soo kaxaysatay, ma isku mid ba?
Maya.
Dee bas, waa kaadee.
I dhegayso, i dhegayso, waxaa kuu sheegayaa labada gabdhood waa annaga horta Soomaali haddaan nahay, badanaa dumarku way ista dagaalaan, wax cusub ma ahan.
Wax cusub maaha. Soomaalida annaga dagaalku waa ku badannahay, dumarku waa isdagaalan, wax cusub maaha.
Cid walba way istagaashaa, maca rag way istagaalaa.
Weligeeda la isgaari jiray, lisna dagaali jiray. Su-aashaa raba inaan ku weydiiye ah waxay tahay, Luusina iyo Habi habeenkii isdagaalayeen, qofku yaa waaye? Kooxday rida markii ugu horreysa xabadda yaa ride?
Hadda dhegeyso. Hadda ninkaan CK.
Xabadda yaa ride? Sees sababteena ku imaata kuwa kale in ayaga
Anaa ku warramaya. CK habeenkii iyo Dayax Dalnuurshe oo isdagaaleen. Waa tii CK caadi isu galeen. Ma CK baa la xiray oo la yidhi meheradda ugu tagtay ninka, mise waxaa la xiray Dayax Dalnuurshe? No, because waa rag isgacan dhaafay. Gabdhuhuna habeen dhowta Luusina waxay isdagaaleen gabadh ee la yidhaahdo hebelka Habargidir. Waxay isku dagaaleen meesha la yidhaahdo arooskii Malabo. Waxba lama xirin, lamana gaarsiin. Arrinkani waa assassination, dil ah. Gabadhu Morley joogtay markii soo baxday, maxay Morley ugu tegi weyday oo wara wey soo bax, kaamira Habi haysa, Habi baqi lahayd, kaamira qabanaysa Habiye, ama hala dilo ama waxba dishe, khab wa dagaalami lahayd. Waayo kaamira la qaban lahaa, soo bax Habiye, haday tiraaqo soo istaagto waa la soo bixi lahaa, dagaalku isgeli lahaa laba gabdhood, hadho midun baa la turtuuri lahaa. Ma samayn. Guriga ugu horreysay oo luuqoo gasho gurigeeda iyadoo rag wadata. Ragga maxay usoo kaxaysatay? Kaamirana waa wadatay. Keligeed haddii ahaan lahayd, ahaan lahayd, haddii Luusina keliya ahaan lahayd, rag bay wadatay. Rag marka gabadhi baa lagu soo booday, xabad baa meesha ka bilaabatay. Marka arrinkaa noocaasaa dhacay, arrinkaas noocaas ma hebel isdagaalamaya, ma hebel baa saa sameeya? No, waxaa laga hadlaya waxa weeye ragga maadaama 6 bilood lagu xukumay, gabadhii ragga wadatay 6 bilood lagu xukumo oo xabsigaa loo wada geeyey. Ma fahmaysaa?
Fiiri, dulmiga dhanbo dowladda waxaa fiicnaan lahayd mataqaanaaye inay amar dhiibi karto ee dadka Yurub joojooga iyo America hala keeno waddanka dembiga gala in la dhihi karaa beel ahaa lahayd, because dulmiga dhanbo niman giftare ah iyo niman inta adigoo kaleeto meeshaan ka qayqaylinaya waa isku dira labadaa gabdhood. Waxay iska ogaayeen ma lahan. All the problem is from Farax. Yes, adinkaa isku dirdirteen. Meeshaan aad jawi degan iskaga jirtaa, gaarigaagaa iska saaran tahay, dab baa hurinaysaa, baka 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 baka, dadna qoraxdaasaa ugu socoto, waxba kama faa'iidayaan. Oh my days, dulmiga dhanba nimanka TikToka jooga waa caanka isku sheegaya. Kawaran?
Waa gartay, waa gartay. Soo dumarkaa isku diray, soo ma dumarkaa waxay ka ragga isku diray.
Fiiri, waxaa kuu sheega hadda caadi u hadlaynaa. Labadaa gabdhood maxaa isku geysoo? Niman iskuma dirin. Niman caan oo TikToka jooga soo iskuma dirin. Ii sheeg, ama gifter ha ahaadaan ama caan kale ha ahaadaan, niman la isku diray labadooda maxaa
Waayo, haddaaba leedihin Faaraxa isku diray, haddaaba leedihin Faaraxa isku diray, idinku marka ma doqomaatiin? Caqli ma lehidin miya? Waa laydin diraa miya?
Laba isla dhalataa lacag darteeda la iskugu diraa. Xaggee joogaan laba naag?
Waxa ka bax, waxa ka bax.
Laba naag xaggee joogaan? Laba isla dhalatay aa lacag
Fuustaa isku riixin, fuustaa isku riixin. Idinku carruur ma tiidine, carruur ma tiidin. Hadda naag weyn baa tahay, halkaasaa fadhidaa. Geerun baa ku dhibay, kuma dhinna. Ma lagu diri karaa? Ma nin baa ku diri karaa? Suu kuu diraa nin? Caqli ma lahayn, ciyaal baa tahay adugu.
Of course wuu i diri karaa hadduu ninkaas mataqaanaa mar walba anoo Afrika joogo uu i garab taagan yahay oo waxaan ku dhahay oo diyaarada ii soo dirayo, libaaxyo ii soo dirayo oo wax walba ii soo dirayo.
Aniga waxaa lama rabo. Caqliga ku socotaa. War caqliga Ilaahay kuu sameeyey. War waxaasi ma jirto.
Ninkaas wuu i gusgaray karaa, wuuna i diri karaa hadduu tan i siiyo wallah wuu i diri karaa.
Horta gabdhaheenna, horta gabdhaheenna, gabdhaheenna waxyaabaha hoos isugu dhigaan baa laga yaabaa. Dumarka Soomaaliya horta maxay hoos isugu dhigaan? War Faarax waxaana ma dheeraa oo idinkoo kale idinkamana caqli badnaa.
Waxaa dadka waxa
Idinkaa caqli badan oo waxaa la dhahaa waxaan maqli jiray, dhegeyso horta, waxaan maqli jiray sirnaada lagama sal gaaro. Idinkaa naga caqli badnaayo, sirrihiina badnaaba. Dumarkiina horta maxaa hoos isugu dhigtaan? Hebel baana diray, Faaraxaasaa nooga diray. War caqligiina ku socotaan. Idinka haddaad dagaalamta dagaalama, haddaynan dagaalama idinka dagaalami. Ma Faarax baa idinka caqli badan? Horta ciyaal maxaa isaga dhigtaan? Macruur baa tihiin.
Dhegeyso adinka, fiiri, nimanka labadan gabdhood isku diray, adeer, waa niman caana oo TikToka jooga oo giftaraa oo ilaa Amerika meelaha jooga oo ilaa Yurubi meel kasta joogaan. Tii tan ahayd bay bixinayaan, tanna laba qof oo isla dhalatay bay isku dirtay. Laba qof oo isla dhalatay isku dirtay.
Dumarkeena horta waa jabeen.
Ma lacagaa lagu heshiiyey?
Dumarkeena waa jabeen, dumarkeena waa jabeen. Waxay ku jabeen waxaa weeye idinka Adigoo kalaa afarta xaaji oo kalaa iyo gabdho kale baa dumarka wereerinaya oo waxaa rabtaa inay fuustooyin ku riixdaan.
Ah, dumarka waa jabay. Nimankiyaa jabay gabdhaha yar. Fuusta waxa la dhahay ma jiro, runtaa ku dhibaysa miya?
Gabdhahaasi gabdhahaasi
Dumar dumaraa u wareeg.
Gabdhahaasi waa 18 jiro, wax ka waaweyn yihiin, caqligoodaa fadhiya, maskaxdooda fadhiya, qaadkay galaanna maskaxdooda ka soo go'ay. Haddii lagu tashkiilo dha hebel soo dil oo aad dishid, hebel baa yiri soo dil, ma jirto. Qofka kama caqli badnaa. Maskaxdooda hadday fadhido waad caadi tahay, maskaxiyan aad xanuunsanayn joogtid, rag iyo dumarba waxaa tahay qofku isagaa socda maskaxdiisa, isaga maskaxdiisa ku socda.
Shaashada garaaca guys, shaashada gargaraaca. Gargaraaca shaashada.
Aniga ma aaminsani Gabadh 18 sanad ka yar tahay, haa, carruur ay tahay, maybe qofkaas waa carruur bade ama wiil hadduu yahay xitaa carruur wey. Laakiin qofku mar hadduu 18 sana, 20 sana gaaro oo maskaxdiisu ay moraliyan u fadhido, caqligiisu okay yahay, dee wuxuu geysto maskaxdiisu ka geystay. Maaha in qofka
Okay, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, fiiri. Adigu waxa ka hadloosaa gabadha hadday 18 dhaaftay, balaa balaa iyo sheekadaasa ka hadloosaa. Waryaa, bahashan lacagtay ma og tahay nimankan argagixisada xataa oo waddanka qasaya u jeedid inaa lacagtaas ay mataqaanay darteed ay waddan u qasayaan, ma og tahay, waryaa?
Qofka lacagta qaadanaya.
Qof walba Waraa kan tuuga noqdo oo waxaan soo qarib la dhaho midka corruptionka sameynaya inay lacag darteed wax walba u sameeyaan oo la siinayo, ma ogtahay? War lacagta dadku waa isku dirtaa.
Haddaba lacagta eedee, lacagta eedee, eeg, lacagta eedee. Qofkii lacag qaata waa doqo, eeg, dhegeyso.
Hadda yaa bixinaya? Hadda waxa bixinaya soo niman baa TikToka jooga.
Dhegeyso.
Magacyaa la iskaga soo qorqornaya level 40, Level 50.
Giftarada TikTok ugu waaweyn waa dumar. Warba dhegeyso.
Intaa black card lasoo qaato.
Giftarada TikTok ugu waaweyn, warba qofka giftarada TikTok ugu waaweyn waa dumar ba. Bal tiri hadda ragga iyo dumarka giftarada, 90% dumar baa wax ka dira TikTok.
Labadan gabdhood markay isdagaaleen waay niman badan
Bal car hadda keen shan qof oo level 50 wato, ragga level 45 wata.
Dhegeyso, Dhegeyso.
Waa laba qof baa la helaya. Waxaa TikTok lacag ka dira waa dumar.
War i dhegeysa, hadda waxaa kuu sheegayaa baasha
Maxay tahay lacagta rag baa bixiya.
Ha i dhaafsiinin baasha, dhegeyso. Ayaga markii labadooda isdagaaleen, niman badan oo giftara ah oo dadka geemanku dheeli jiray, kuwo badan oo caan ah, way isaa intay u kala jabeen ee labada gabdhood ugu kala safteen ee mid walba ee mid walba intay sawiradeeda soo saartaan ee mataqaanaa u kala hiilinaya.
Waxaa loo kala jabaya kuu sheegaya, waxaa loo kala jabaya kuu sheegaya. Waxaa loo kala jabaya kuu sheegaya.
Waayo kuwii wax fangareyn jira waay maxay xalka uga shaqayn waayeen?
Dhegeyso, dhegeyso. Saa maaha, saa maaha, dhegeyso.
Ii sheeg.
Waxaa loo kala jabaya Waxaa loo kala jabayaa marka kiis yimaado, dadku taageerayaal bay kala leeyihiin.
See waay?
Ma qof caana yahay taageerahaas qofkan qari gartar ku raaca qaar indhabeelaa jira oo oranaya hebel baa la soo daayo, fanaanka iyo taageeraan ama ciyaartoyga la taageeraan. Marka qofku isagu wuxuu qofka ku raacay isaga u taallaa, uma taalo. Laakiin dadka isdagaalaya ama wax samaynaya, hadday dad maajoora yihiin oo caqliyadooda fadhido, dembiga ay galaan iyagaa laga jaraya. Habeel baa lacag soo siiyey, maxaa u qaadanaysa? Aniga lacag isii balay dir. Adi haddaan kor lacag ku siiyo, farta xaajiya ku dhoo lacag baan ku siinaya. Gabar baa qol iga soo cayiday maanta, waxay degan tahay Yurube. Ma baxaysaa haddaan kor $10,000 baan ku siinaya? Adiga ma baxaysaa?
Meeqa isiine?
$10,000 baan ku siinaya haddaan lacag ku dhaho qof baa hebaa oro soo garacdan lacag kugu dhooba.
Yes.
Ma baxaysaa adiga? Caqligaaga ma baxaysaa?
Yes, haddaa u baahanaya, yes, haye.
Iyo buuq iyo waxa ka sheekeynaysa, innaguna wax reality aan ka hadlaynaa. Idina qof waxa weeye meeshan u joogta inay iskaga xaraabaysto, dhergdhacsi u joogtaa, dhergdhacsi u joogtaaba. Annagina foodeynaysaa, foodee wadaa dhergdhacsiga farta xaaji meesha soo gasho. Ma dhergdhacsi annaga rabnaa? Annaga waan iska baashaalaan rabnaa, shoo ku baashaalayna. Laakiin dhergdhacsi iyo buuq iyo daraamadii garanaysaa yaa, wallahi billahi taala meesha waa la yaabaysaa. Midda kale, dumarku caqligan hadda victimka ay xoqdaan ay dhahaan Faarax baa saa sameeyey, iyagaa isku bahdila, ma oga. Iyagu wax dhahaan wixii iskaga baxa, laakiin maaha hoos baa isu dhigaysaan. Gabadhu hadday caqligeedu fadhiyo oo naag weyn tahay, inay maskaxda ka socoto bay xaq u leedahay. Laakiin hebel baa iga dambeeya, Faarax baa saa yimi. Luusina waxay kaxaysteen lix nin bay kaxaysteen, lixdii nin hadda way xiran yihiin. Iyadaa ka caqli badisay. Bal hadda lixdaa nin 6 bilood baa lagu xukumay, iyaga maxaa lagu xukumay? Luusina in iyada la xiro iyo in la xiro waba another topic oo Luusina haddii la xiroba way u qalantaaba, way istaheshaa. Laakiin lixda nin yaa ka caqli badiyey? Luusina ka caqli badisay oo hadda xabsi ku jira, iyadana bannaanka joogta. Yaa hadda caqli badiyey labadaa? Dee iyada caqli badisayba. Lix nin oo xitaa army ku jiro, askara oo xitaa maanta darajadii laga qaado, shaqadii laga eriyey oo la xiray, waba ka caqli badisaba. Maxaan ku raacayaa gabar intay timaado ku tiraahdo alow ha gabar baan isdagaalnay, kaa ila soo dil? Anuma doqon baan ahay? Raggana waa doqomaadii, kuwan lanta la xiray waa doqomaaba. Maqaasa rabtaa inay victim ka dhigaan oo dhahaan raggii dumar baa dumarka raggaas ku diray oo lacag bixiyey kulahaa. Raggii aba xiranba hadda, gabadhii baa la soo daayeyba oo raggii waxaa la leeyahay doqomaad tihiin, waa laga caqli badi. Maxaa ku xirantii? Kiis doqonnimo ku xiran raggiiba. Raggiiba hadda kiis doqonnimo ku xiran yihiin. Maxay ku xiran raggaasi? Nimada gabar baa la ilaaway, war soo daayay talow. Ina gabadhaas caana maaha, ni magala malama gudubta gabadha horta kale. Habar Gidir hadda warba ma hayo, ma la soo sii daayey? Yab, garan maayo wallahi inay nooshahay in kale iyo inay jirtoba gabadha la garan maayo. War gabadhi karta ma soo daayey? Gabadhi ma la soo daayey? Gabar baa xitaa hadda la ogeyn meel ay ku jirtay, meel kale laga maxaa lagu xukumay, maxkamad ma tagtay, garan maayaba. Inaa lilaahi wa bal adduunka Ilaahay qof iska raac, bal qof iska raac hadda ka hor, iska raac qof.
Dadkan waa la yaabaysaa. Hadda gabadhaas 15 bilood, 15 cisho waa la laaya. War ma la xiray? Ma la soo daayey? Ma nooshahay? Ma jirtay? Hadda hadday kilib soo dhigto, waa ikanaa, waan soo socdaa, waa ikanaa TikTok anigaa shida, commentiga la wada gelayaa. Nagaamu doqoya, nagaamu. Maxaa ka qalday? Yaa ku tabay? Xagaad jirtay? Yaa tahay? Who are you? Qof kale maxay ahayd baa loo qoraya. Yaa tahay adiga horta? Adiga.